Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteedu waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale iyo maarata galabnimo wanaagsan ee idin leeyahay. Waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, oo aan la talin rabaa saddex qofood oo naga mid ah. Talow saddexdaas qofood oo naga midka ah yaa waaye? Ma aniga mase waa adiga mase waa qof kale? Saddexdaas qofood oo aan la talin rabo galabta waa saddex qofood oo wax jecel. Allahu akbar! Saddex qofood oo wax jecel oo saddexdaba maaragta laga tegay, yacnii siday yeeli lahaayeen ama waxay ku aarsan lahaayeen waaye. Waayo, marka adiga qofku jecel kaa tago oo adigoo lagu jecelyahay qofka uu kaa tago, waxaa rabtaa xal iyo daawo markaas aad ku dhaqanto ood qofkaas uga aarsato ayaa u baahantaha, soo maahan? Wiil ahaaw ama gabar ahaaw oo maaragtay dhalinyaro ah oo jacayl lagu beeray oo laga tegay, ama ahaaw qof la qabo oo anigoo kale ah oo maaragtay laga tegay. Ilaa dadka la maaragtay marwooyinkaaba waa laga tagaa oo mararka qaar ayay dhacdaa in laga tago, balse waxaa aada u badan dadka dhalinyarada ah ee jacaylka maaragtay isaga taga, ama gabadha ha tagta ama wiilka ha tago. Bal markuu qofkaa taga maxaa sameynaysaa? Saan uga aarso. Haddaa aqli leedahay oo aad maarata aqligaaga uu shaqeynaayo, waxaa ku dhaqmi doontaa waxyaabahan, kadibna waa ka aarsan doontaa qofkaas ku dhibay, macnaha kaa tegay. Gabar ayaa tahay ama wiil ayaa tahay, qofkii aad jecleed ee muddo dheer aada la socotay ayaa maanta adigoo jecel oo heer sare jecelkaagu gaaray oo aada u daneynayo qofkaas oo aaminsan oo iska dhaadhacshay inaada qofkan la-aantiis noolaa karin ayuu kaa tegay. Markuu kaa tago, ma ahan inaad dhareerka daadiso. Haddaad dhimanayso, dhareerka waa la ceshtaa ayaa la yidhi. Waxaa sameynaysaa waxyaabahan soo socda. Number one, meelaha ama maaragtay staatuska ha soo saaranin calaacal iyo waxyaabo aan ku anficaynin oon wax kuu qabanaynin ha soo saaranin. Haddii qofkaas uu wax kuu soo qoro, ha ka jawaabin ciyow, ha ka jawaabin, ha ka jawaabin waqti dhow ama hore. Allah, waxbuu iisoo diray ama waxba iisoo dirtay, wallah, inaad hore ka akhriso. Qofka wuu arkaa inaad hore ka akhriso jawaabtiisa, wuu ku fahmaa, wuuna ujeedaa inaad hore ka jawaabtay ood hore uga jawaabtay, macnaha hore aad ka qabatay ee wixii uu kuu soo diray. Wuxuu dareemayaa qofkaas inaad weli jeceshahay, inaad meeshaadii joogto. Adigoo jecel ayaa maarata dhareerka la ceshtaa oo qofkaas aan loo calaacalin, waxba ha usoo qorin. Telefoonka hadduu kusoo waco xataa ciyow ha ka qabanin. Cabaar muddo a markuu dhaco, mar uu goo ama kusoo celiyo kadib ka qabo. Wax hadduu kuusoo qoro, ciyow ha ka jawaabin. Hadduu meelaha qaar ee guruubyada iyo sida maaragtay masajarada oo kale laiskula jiro, hadduu wax soo dhigo, ha ka jawaabin oo comment ha u qorin. Waa ka aarsanaysaa qofkaas. Meeshuu kaaga taga haddaa uga harto, beri ka maal lugahaaga ayuu imaan doonaa. Waa qofkii jacaylka kaaga tegay adigoo banaanka aa kala joogtaan laakiin aada isku jecel. Beri ka maalin ayuu maaragtay lugahaaga imaan doonaa. Hawshaada qabso, adduunyadaada gal, adduun iyo aakhiro u shaqayso. Ha iska dhigin qof isaga u jaanjaaman oo isaga aada u jecel oo sariir ku aruur, ha iska dhigin, maya. Danahaaga raaco. Tus qofka horta inaad ka maarmi karto, inaad noolaan karto la-aantiisa qofka tus. Saas haddaa ku samayso qofkaasayto, awalna uu ku jeclaa laakiin hadda uu kaaga baxay, jaceyl asagoo ku wareegi doonaa, lugahaaga ayuu imaan doonaa. Wallaah, maalin adiga aa faraxsan tahay oo maalintuu kaa tegay aa ka fiican tahay 100% ayuu lugahaaga imaan doonaa. Ma fahantay? Haddaa marka mar walbo aad calaacal soo qorto oo markuu wax kuusoo qoro aad hore ka qabato ama ay kuusoo qorto oo meelaha aa wax soo saarsaarto adigoo murugsan ama adigoo duruufeysan ama adigoo fikira aad meelaha soo dhidhigto, wuxuu ogaanayaa qofkaas inaad sidaadii tahay, sidaadii aa u jeceshahay, ilaa haddana aadan maaragtay ka maarmin ayuu ogaanayaa. Balse haddaad u jaakirto oo aad tiraahdo "Ma iga tegay? Haa, Ilaahay igama tegin," aad dantaada raacato, waa ka guuleysanaysaa run ahaantii. Waana meesha ugu fiican oo qof looga aarsado arrimaha noocaas in la sameeyo. Laakiin haddaad sariir ku aruurto, ka waran? Haddaa murug meel la seexato, ka waran? Hadduu dhiig kugu kaco, madax ku qarxa, ka waran? Xasuusihii iyo jacaylkii iyo waxyaabihii ay saas kuusoo marmaraan saas 24-ka saac ee adigana murug aad dareento, markaas looma baahna. Qofkaa ma kaa tegin, Ilaahay ku samaysta, kaama tegin, kumana uusan nicin. Fursado badanaa leedahay, waa caafimaad qabtaa, waa nooshahay, shaqeyso, hore u soco. Boqolaal Dad fiican ah oo qof fiican raadinaya ayaa jira. Maalin ama yoomin ayaana waxaa heli doontaa qof aad ku qanacdo oo wanaagsan. Kaa labadaas qof yacni waa labadii qof oo looga tegay jacaylka siday ku aarsan lahaayeen. Maxaa kuu soo haray? Qof la qabo ama naagaa laga raacay oo laga guursaday ama inta la iska dhex arka ayaaba laga tegay. Haye, maxay sameyneen? Ilmaan kuu haayaa, hebelow may dhehe may. Midkaan horta ilmihiis wax siinaynin waa dhib gooni ah oo culays adiga ku saaran waayo. Markaas dadka qaarna iska bixi karin, laakiin waxaa jira isagoo ilmihiisii biilanaya, ilmaha waxaa la waxay rabeen u keenaya, adeegooda u keenaya, ayuu naagtan iska dhex arkay. Yaa mawaadna arkin rag inta badan ku sheekeynaya, "Heblaaya ilmaheeday ka mid tahay." Naagi hadday shan dhasho ama afar dhasho, waxay ogta ilmaheeday ka mid tahay. Yaa haddii nuucaas aa noqoto ama lagaa tago ee maaragta iyadoo ilmihii iyo wixii la danaynayo adiga aan lagu danaynaynin, maxaa sameynaysaa? Message maa u qoraysaa? Flower maa u diraysaa? Love iyo jaceyl maa u diraysaa? Maya, waxba uma diraysid. Waa isqurxinaysaa. Ilaa ninka waa ninku qaba, laakiin yacni inuu kaa tago meel ma uu jiro, banaankuu taagan yahay. Wax yaroo warahoo maxaasaa iu geli camal uu suga inaad tiraahdo. Waxba ha dhihin, afka ka gaabso. Ilaahay subxaana watacaala ku samayso, isku xir, badarkaaga cun, isqurxi, hurdadaada dheerayso, ilmahaaga ka feker, adigu nafsadaada ku mashquul. Markuu arko inaad qurux badnaatay, fekerkii iyo buuqii iyo stresskii aadaba ku jirin, ilmahaaga iyo gurigaaga aad ku maqanta, markuu ku arko wuu soo rujuucaya. Wuxuu leeyahay, "Taloo midi maxaa u siyaaday? Aamusnaantaada iyo tegitaankaagayba waxay ayba ku qurux badnaatee. Talo maxaa isbedelay? Talo ma suuqay rabtaa inay gasho? Nafsadaada camal rabtaa inay maarata wax raadsato?" Maseer aan loo joogin ayaa gelaya. Wuxuu imaanayaa lugahaaga isagoo ku baryaaya oo kuleh, "Maxaan kaa haleeyey? Ama raalli noqo, si xunaan kuu galay, qiimahaagaan fahmi waayey, quruxee," isagoo kulaha arki doontaa. Laakiin haddaa ka daba dhaleerta, ka waran? Haddaa ka daba oyso, waxaad noqonaysaa qof qiimo iyo sharaf uu leeyahay aan la arag ayaad ahaanaysaa. Xilli walbana waxa soo uraa waa adiga. Ogaaw, sharaf iyo qiimo rabta inaad yeelato, ma rabta inaad ninka noocaasa ka aarsato, ha ka daba dhareerin, message ha u qorin, ha wicin. Hadday daruuro iyo maaragtay dhibaato jirto oo ilmihii yacni dee saa kii aan soo sheegay markii hore maahan xaalku, laakiin waa nin ilmihiisa waxbarashadooda iyo aqoontooda iyo cuntadooda iyo kiradooda ka fikerayo waayo, balse adiga ayuu ku nacay, USA kaa dhex arkay oo meelo kale ayaa calan cusub u taagan yahay. Adigana waxaa tahay dee wax waa hore lagu soo dhaqmi jiray camal ayaad la noqotay. Haye, intaasoo sana is soo qabteen, waas dabeecad taqaanin. Qof walba qofka kale wuxuu yahay waa uu yaqaanaa, wax u daran iyo wax u roonna waa uu yaqaanaa sida caadiga ah. Haye, marka dee waxaa samaynaysaa waa saan kuu sheegay: isqurxi, adigu isku mashquul, asaga haba ku mashquulin. Ha ka dhigin inuu jiray iyo inuu joogo. Ma imaanayaa guriga? Hadduu imaanayo, wixii xaq uu kuugu leeyahay oo inaad qolkiisa u hagaajido, inaad cunto u karido ah, waa samaynaysaa. Intaa markaa u samayso, aayarka ilmahaaga meel aa ka seexataa ka samaysanaysaa. Quruxdaada iyo shacnigaagu ha baxo. Dharka haddaaba awoodo kuwa jirka u eg inta soo xirato oo timaha gadaal u daysato, dhac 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 hortiisa ku dheh, juuq iyo jaqadan u lahayn, ilaa wuuba ku nacee musakaaleha arka moogta. Adiga marleyta waxaa raba inaad isticmaasho madiidada sixirka bannaan. Ma aha inaan lahayn nimanka sixirada, ma aha inaan sixirna iga sheekeynaayo. Dadka aqliga leh oo wax dhagaysta oo diinta wax ka fahansan way yaqaanaan madiidada sixirka bannaan, way yaqaanaan. Waa inaad kusoo jiidato hadal macaan, isqurxi, intiiba adoo sameeyaha ayuu iskaa dhex arkaba. Haye, uuba banaanka taagan yahayba, uu ku leeyahay, "Maanta maxaa damacsanta?" Markuu arka adigoo kaala iska araga, adiga ha u jawaabin. "Waxaan damacsanaa" ha dhihin, "Wax ma damacsani" ha dhihin, "Maxaan damacsanaa lahay" ha dhihin. Inta sidaadii maaragtay neerofeesadanadii maaragtay neerofoose isku rido ha dhihin, "Maxaan damacsanaa lahay iyo maxaad ii caynaysaa?" Jib af daboolan dahab halkaa adoo dhacda ku haya ku arko, cuntadiisa halkaa usoo dhig, waqti kugula sheekaysta ha siinin, jaanis ha u ogolaanin. Ilmahaaga qolkooda meel ka sameysa aad seexato. Laakiin he adiga waxaa ku jirtaa markaas iskuulaa ku jirtaa oo cashiro ayaad bixinaysaa. La soco, ninkan adiga waa jeceshahay. Waxaa tahay saddexdii qofkan soo sheegay qof kamida oo la qabo, laakiin ninkii jecel balse asuu ka tegay.
Cashirada aad bixinaysaa waxay yihiin inaa isqurxinayso, inaa 24-ka sa ninka hortiisa maaragta, maasha Allah, uu kaa yaaban yahay. Marka dee haddaa ka daba dhareerto ood ka daba oydo, waxaa ogaataa madax xanuun iyo inuu dhiig kugu kaco, inaadan ka baxaynin weligaana, aadan natiijo ka gaaraynin. Waa la arkay, waana la tajriibeeyey saan in ragga loola dhaqmo in looga guuleysto, wax badan oo faa-iidaana lagu helay, aaqirkana uu yimaado qoftaas laguheeda in badanna uu ka dalbaday cafis, uu yiraahdo qaladan kaa galay, qiimahaagaan aqoon waayey, qofnimadaada ayaan qiri waayey, iga raali noqo, waxaa rabta sheego, sidan sidan, oo heshiis iyo inuu xoolo qofta ku kasbado ay ku keento, ay gaarsiiso. Waa la arkay in badan. Ka faa-iideyso oo weligaa iyo Allaha qof aad aragto inuu kaa tegay ama inuu ku naca aad aragto, ha isu dhul dhigin oo ha iska dhigin qof aan indha iyo dhego kale aan lahayn. Way jiraan gabdho badan oo aa u maleyso inay ragga ka dhigtaan barastamool ay qandhada iskaaga jebiyaan. War qofkan waa qof bili-aadana, shalaa baratay, waa qofaa ka maarmi karto, la-aantiisa aada noolaa karto. Laakiin waxaa moodaa dumarka qaarkood inaysaba ninkan la-aantiis noolaa karin. Ma ahan in lays xaqiro oo wanaagga iyo waxyaabaha ay naga haayaan kama noolaan karno run ahaantii. Markaas si u aragto oo Ilaahay naguma soo daay waxay haayaan. Qof walba haddii maaragtay aan ayada nafta laga qaadato way noolaanaysaa, laakiin in laysxaqira ma fiicna. Balse markay sheekadu gaarto jacayl iyo in lays jeclaado, in lays naco, qofka la-aantiis waa aada noolaa kartaa. Ku dadaal sida la-aantiisa u noolaan lahayd, sidaad maaragtay aada howlahaaga iyo dalaga u qabsan lahayd, sidaad lugahaaga hoostooda ku keeni lahayd adigoon wax kala adeegsan oon dhibaato iyo faalalow iyo sixir iyo qurun aan u aadin. Ku dadaal. Madiidada sixirka banaana waa wax saxa oo jira oo uu ka hadlo Sheekh Cabdicasiis Xasan Yacquub. In badanna waa idiin sheegay naagta areebada ah iyo oo aan ninkeeda u fiicnayn, oo ilmaha aan hagaajinaynin, oo wasaqda iyo gurigeeda meel lagu nasta uusan lahayn, iyo naag wanaagsan oo marwo baariyada ah oo mudiicad ah oo ninkeeda wuxuu yidhaaha yeesha, yacni u abaal gudda markuu wax siiyo ama maarata wax u qabto, aadna baariyad u ah. Waxaasoo dhan ayuu ka hadlaa, iyo weliba waxyaabaha lagu soo jiitay ragga ayuu ka hadlaa. Ma fahanteen? Marka dee qofka ah jecesha hadduu kaa tago, ma aha inaa indha beesho, ma aha inaa u dhareerto sida inaa weliga aada raasa rasul arki doonin. Halkaasaan aan kusoo ekeynayaa maaragtay wixii yaraa inoo soo gudbinayay ee dadkii aan la talinayay, saddexda qof oo wax jeclayd. Laba waan kasoo hadlo, waa labada qof oo banaanka joogta, ama gabadha ama wiilka wax jeclaada oo jeceylka looga baxo iyo sida uu aarsan lahaa. Inaadan u calaacalin, inaadan wicin, inaadan raadsan, in hadduu kusoo wacdo hore uga qabanin, inaad is adkayso oo nafsadaas aad xakameyn karto. Iyo qoftii kaloo dee marwadaaheedi inta la iska dhex arka laga tegay, inay halkaa ku sugto ninkaas ragga ah. Wuu imaan doonaa, lugaheedu imaan doonaa aaqirka, wuuna cafis ka dalba doonaa. Halkaasay noogu eg tahay. Comment yaran maarad ku daraya insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Raxma Cabdi Maxamed waxay tiri: "Maasha Allah abaayo macaanto, Ilaahay kheyr badan ha ku siiyo abaayo, horay u soco abaayo, Ilaahay ha kula jiro abaayo macaan." Thank you walaashay, waa mahadsan tahay. Ilaahay adigana ha kula jiro meel boodana daafiyada ka joogto. Run ahaantiis ma naqaano, waa dad meeshaan iska barna dhammaantiin dadka aan saa igu duceyna oo wanaagsan. Walaalahayga, marka waxaan idin leeyahay meel bood joogtaan Ilaahay ha idin jeclaado. Guriga Soomaaliyeed maa la dhahaa. Waxay tiri: "Alla dartiis subscribe ma ii awoodaa? Waa Ramadaan, hamigaaga Allaha ku fududeeyo." Waa ku awoodaa inaan subscribe kuu saaro, wax dhiba ma laha. Haddaa magacaan inaan leedahay, hadda magacaan xaloo kale waa fiirshay, waa videogii shalay. Magaca meeshan ku qoran oo Guri Soomaaliyeed miya, Soomaalida. Okay, magacaan waan qoray, waxyaaba kale iisoo baxay. Haddii channelkaaga uu magac kale leeyahay, waa iisoo qori kartaa, waa kuu saara, dhib ma lahan. Sida aniga bujecel in la ii saaro. Walaashay soo dhawaaw. Sahra Xasan waxay tiri: "Maasha Allah, jasaaka Allahu kheyr walaashay, waa waano dhaxalgal ah." Waa sax, waa waano dhaxalgal ah. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin meel buu joogtaan ka faa'iidaysta insha Allah. Katra waxay tiri: "Maasha Allah abaayo, waa runtaada, soo dhawaaw, isfahamka waa muhiim, waa gabar wanaagsan, qalbiga waa shay, qalbiga waa macnaha aqliga waa shay Muhiim ah. Aniga maya, adiga maxaad kula talin lahayd kuwa aqliga aan lahayn ee guryahooda laga dumiyo ama laga qaato raggooda, kadibna calaacala? Dee kuwaas waxa waaye, waxaan dhihi lahaa aqligooda Allah u sugo, inay guryahooda ay maamushaan oo naag iyadoo kale aysan ka dumin inuu Alla tusaan uga baryaa Ilaahay. Iimaan Allah uu buuxshay inay iimaankooda sugtaan. Inay naag iyadoo kale guri ka saarto waa iimaan la-aan iyo wax macno aan lahayn oo qofta marka hore aysan ka fiirsanin. Haddii ragga iyo kuwa ragga laga qaata ayay tiri, way jiraan naago badan oo raggooda laga qaato, oo weliba naago guryahooda ku noolaa ama naago u shaqeynayay ama naago ay yaqaanaan ay raggooda ka qaataan. Wax walba horta waa calaf. Adig iyo naagnimadaada lahaaw. Ninkanito alaab meel taalla maahan, isaga ayaa raacay aqligii ay ku qaadatay. Kolley naagnimo ayay ku leedahay, adiguna naagnimadii aad shalay ku gashay ninkan ku guursatay kasoo bax. Saad uga soo ceshan lahayd falankeeda gal, adigoon balaayo samaynin, adigoon sixir iyo faallo u tegin. Saa hadda sheegaya naagtii ninka oo maarata ka tegaayo oo marwadaheedoo la qabay, wixii aan dhahay ha sameyso oo kale waa samey kartaa. Isqurxi, ilmaha gurigaaga ku mashquul, inuu jiri inuu joogo ha dareensiinin, cuntadiisa u diyaari, qolkiisa u hagaaji. Wuxuu dareemayaa qof markaa qolkiisa u hagaajido, cuntadiisa u diyaarido, wax wara aadan la lahayn, adigoo kaale iska arag hortiisa aad dhac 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 ku tiraahdo, wax kale ayuu dareemayaa. Wuxuu is leeyahay, maxaa qoftan ka qaldan, maxaa saana balaaye, wax kaloo isaga dhan dareemi doona. Ma fahantay? Marka dee asaa jilbaaga imaan doonee, tii shalay raacdana dee iyadana waxa waaye looma fadhinayo. Kulli maalintii mid kasi qurxoon la arkana waa laga sii tegi doonaaye. Ilaahay subxaana wataala aqligiina ha idiin siyaasho dhammaantiina. Naag adoo kale ina guri kaa dumiso waa ka xumahay, sorry, waa wax aan fiicnayn oo maaragtay qof dhan oo aqli laho, guri laho, meel degan wax inay ku dhacaan ay xun yihiin waaye. Weligaa naag kaa aqli badan iska ilaali. Dhammaantiin waxaad leeyahay meel boo dunida daafeeda ka joogtaan, walaalahayga, waan idin salaamayaa. Ilaahay ha idin jeclaado, dembi dhaafna ha idin siiyo. Meel boo joogtaan Allah subxaana watacaala ha idinkugu deeqo caafimaad iyo isaaq waasaca iyo inuu idinkugu abaalmariyo dhammaanteen Jannatul Firdows Alaclaa. Allahana eriga kuwii ku naalooda Jannat Firdows Alaclaa. Walaalahayga, commentigii, share-tii, like-ta waa xaggiina iyo fikradaha wanaagsan ku dhaqma insha Allah. Kuwa jacaylku dilay ee meelaha qandhada la jiifa, ee qof wax u og aan la arag, qoftay u jeclaayeen u jiifan, waxba aysan u ogeyn, duurkeeda ay iska shaqaysanayso, ay yacni waxay rabtoo kale qabsanayso, hadday hata qof kale ay la haasaaweyso, isaga ama iyaduna ay meel u jiifto, waxaan leeyahay sorry, waa ka xumahay inaa u jiifto qofaan waxba kuu ogeyn, danteed haysata, aad tiraa way igu soo dhecdhecaysaa, way igu soo noqonaysaa. Waxaa ka fiican inaa adiguna dantaada raacato, ismoogeysiido duurkaa kale, aad tiraa yaa Rasaaq, yaa Fataax, Ilaahayow gabar fiican ama wiil fiican igu soo aadi, kaasna si xunuu ii galay, meel xunuu iiga tegay, Ilaahayow qalbigeyga ka saar, inaad tira ayaa la rabaa. Maahan inaa meel jiifto looma baahna, inaa calaacasho looma baahna, adiga ilmaha haystay lagaatna ilmihii dayacday aad ninkii daba orodo looma baahna. Gambarkaaga aayar u gaabso, adigoo qurux badan oo maaragtay maasha Allah, shacnigaaga iyo quruxdaada la yaaba halkaa ku sug. Wuu soo noqon doonaa isagoo raaligelin iyo xoolaba sidee saa u suga hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay meel boo joogtaan, inta xanuunsa Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, caafimaad taamana ha siiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadsho. Dhammaan inta ilma la-aanta Ilaahay ilmo wanaagsan oo duriyo saalax ha siiyo, inta ilmaha haystan Ilaahay aanu aan kamid Ilahay ilmaha noo toosiyo, Ilaahay qoratayo ha nooga dhigo kuwa aan ku faraxna aakhriya adduunba Allah nooga dhigo. Dhammaan waalidiinta dhimata Ilaahay ha u naxariisto oo qabuurta ha u dhigo riyaad min riyaad aljanna. Ilaahay kuwa naga nool ha noo xifdiyo, ha ku nooleeyo xayaatan dayiban, maalintooda imaata Ilaahay tawxiidka ha ku dilo, marti la jecel yahay aakhira Allah ka dhigo, kuwa soonka salaada laga aqbal Ilaahay naga dhigo dhammaanteena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala arkahe commentigiina iyo like-ta, share-tiina iyo wanaagiina hala arko insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.